Maanta waxaan rabaa inaan idiinla wadaaga arrin dadka badi aysan ku baraarugin, bidaat dadka reer galbeedka ku nool, ku saabsan cuntada iyo barakada laga helo. Arrintaasaan rabaa maanta inaan kula wadaago. Cuntadan cunayno barako ma leedahay? Halkay ku jirtaa? Sideena laga helaa barakada? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilaa darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan arkay xadiid runtii aad iyo cajibiyey, Bukhaari iyo Muslim ku jiro, Muslim gooni u wariyey, Musnadka ku jiro, oo ku saabsan cuntada ku saabsan iyo barakada laga helaayo. Ibni aadam walba socdo adduunyadan cuntuu cunaa, qasab waayo. Qofkii cunto cuno adduunyadan wuu ka tagaa. Ibni aadam walba, ama ha yaraada ama kan hadda dhashtay, caanu u baahan yahay. Markuu dhashto arko hooyadiisa, naaska hooyadiisu raadsana, afku kala furna, cuntuu u baahan yahay. Cuntada qaarna gacantay ku cunaan, qaarna qaaday ku cunaan. Rasuulka sal alla alay slam waxaa rabaa inaan kula wadaaga xadiid uu inoo sheegay. Saddex xadiid waaye oo mid walba oo sanad gooni kusoo aroray, Bukhaari iyo Muslim, Muslim iyo Musnad, kullina saxiix waaye. Xadiidka koowaad aan idiinla wadaagayo waxaa warinaya Ibn Cabaas radia Allahu canhuma, oo wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, xadiidka Ibn Cabaas aanu warinaaye, idaa akala axadakum tacaaman falaa yamsax yadahu xataa yalcaqahaa aw yulciqahaa. Saxiix Muslim: falaa yamsax yadahu bilmandiili xataa yalcaqahaa aw yulciqahaa. Riwaayo kale Musnadka ku jirta, Imaam Musnad ku jirtana, wuxuu leeyahay: fainakum laa tadruuna fi ayi tacaamikum fiihi albaraka ama fiiha albaraka. Ma ogidiin marka qeybta oo cuntadiina barakada ay ku jirto. Xadiidkan halaal u kor istaaga insha Allah tacaala. Idaa akala axadukum, qofkiina hadduu cunto cuno, cuntooda cunaay, gacantiisa uu ku cuno, gacantiisa yuu tirtirin ilaa uu leefo wixii gacantiisa ku jirto, ama qof kale uu gacanta u geliyo u leefa ama ka dhuuqaan waxa cara gacanta ku jirto. Riwaayada Muslim waxay leedahay bilmandiili, naabkiin ku tirtirin ama maryu isaga tirtirin ilaa uu gacanta waxa ku jirto uu afkiisa gishta ama qof kale afkiisa uu geliyo. Ayib, waa garta, ani afkeyga waa gashi karaa. Dabcan qofka kale afkiisa u gelinaysid oo kuu leefaayo, ama cunugaaga inuu noqdo waaye ama xaaskaaga inay noqoto waaye. Qof kale kuuma leefaayo. Gabadha ama inay noqdaan caruurteeda inay noqoto waaye ama ninkeeda inuu noqdo waaye. Qof kale kaale gacanteeda leef ma dhihi kartid, waa qof gacantaada aan ka yaqiiqsoonaynin waaye. Sababta uu qofka gacantiisa u dhuuqayo maxay tahay ama uu leefayo maxay tahay? Rasuulkaa noo sheegay, wuxuu yidhi: cuntada meeshii barakada aaga jirto ma taqaanid, kistan yaroo gacantaada saara inay tahaa laga yaabay. Riwaayo kalena waxay leedahay aakhir tacaam, meesha ugu dambeysay ku jirtaa, meesha ugu dambeysa kusoo qaadad gacantaadii kaaga jirtaa, adi meesha kugu dambeysa gacantaadii ku jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu ku dadaalo barakada inuu helo. Barakada haddaa heshid maxaa faa'iidey? Barakadan yar aa helaysid, barakada ma taqaana waxay tahay. Baraka markuu Ilaahay ku siiyo, yani khayraa lagu sii waayo, jismigaaga khayr uu helaa. Ilaahay wuxuu khayr kuu gelinaa go'aan kastaa qaadanaysid. Caqligaaga khayr uu Ilahay kuu gelinaa, maskaxdaada khayr uu Ilahay kuu gelinaa, caafimaadkaaga baraka uu kuu gelinaa, go'aankaa qaadanaysid baraka. Barakada ha yaraysanina. Baraka macnaheed waxaa waaye khayr lagu geliyey waaye. Khayrka markii lagu gelin meel walba kaa haddaa heshid barakadaas, haddaa heshidna waad liibaanaysaa wallaahi. Haddaysan barakada faa'iido lahaa lahayn, ma kula tahay xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam intaasoo xadiidoo kala duwan inuu kuu sheegi lahaa? Bukhaari iyo Muslim soo saareen, saxaabada ay wariyeen, waxay ku tuseen Nebiga sala Allahu alay wasalam markuu gacantiisa ku cun wuu leefi jiray, sometimes xaaskiisa u leefi jirtay. Barakada marka gacanta ku jirto, gacantaada soo ris cuntada ma taqaana meesha cunta gacantaada kusoo qaadaa laga yaabaa. Dadka qaarkood waxaa laga xaska inuu dhaha ka yaqiiqsoonayo. Sunnada Nebiga haddaa u samaysid, gacantaada markaa ku cuntid, gacanta waa ku cuntay si aga yaqiiqsoonay. Dadka qaarkood waxaa laga gacan kuma cuniyo kule kan samaynaya gacanuu kugu samey, basal gacanaa lagu soo jarjaray, bariiska gacanaa lagu soo dhaqay, gacan waa soo gelaysaa. Gacan gaal haddii soo gashaa laga gacantaadii gacanta gaalkee qiimo badan. Marka cuntada sandwich markii lagu sameynaya gacanaa lagu soo sameeyey. Marka gacanta haddaa ku cuntid, waxaa samayn kartaa gacantaada leef, wanaag waaye, aduu raacaysa sunnada Nebiga sal, barakadana ka rajaynaysa inuu Ilaahay ku siiyo. Maalintii baraka lagu siiyo waad liibaantay, ku talagal, wallahi waa liibaantay. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu arsaaqo inaan jeclaano sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan raacno.
Sunnada wanaag kasta, badbaado kasta waxay kugu jirtaa sunnaday kugu jirtaa. Ilahi subxana wa tacaala hana wada xifdiyo. Cuntadeena barakada waxaa laga yaaba sometimes ilmaha maxay la waalan yihiin, maxay la qoylinooyiin, aniga maxaan u walweereersanahay, maxaan u dhargeyni? Barakada inaan iska daadinaa laga yaaba aanan cunin. Marka Rasul sal sl soo noo sheegay barakada qeybta u dambeysay ku jirtaa. Hal anaan rabaa inaan baraarujiyo: qofku markaa gurinaysa in kugu filan guro, wax badan inaan gurisa daadinin, in kugu filan guro. Intaas yar ayay barakada kugu jirtaa, hana ka tegin barakadaada. Khayr Allah ku siiye. Jazakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigeykiina Allah dhaaf, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iidaysa, ku camal fal, walaalaha kan uu sii gudbi, bakhiila noqon. Khayr Allah ku siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.